Waxay tani ka kooban tahay muxaadaradu sheikhu sidaa sheegay 71kii jeediyey magaalada Muqdisho, masjidka Barwaas. Saacadii markay socotay haddaba muxaadaradii oo dhan tan maaha, ee waa khulaaso nuxurkeedii lasoo khulaaseeyey oo hadalka mucdiisii unbaa lasoo koobay. Waxaana soo koobay nin wariye ah waqtigaas sheikha la socday oo la odhan jiray Alustaad Nucmaan Tashqanti, oo waqtigaasi ahaa maamulaha jariidadda la yidhahdo Jariidatu Nadwa ee Sacuudiga ka soo bixi jirtay, oo silsilad maqaalaadkii waqtigaasi uu sheikhu yimi Soomaaliya ayuu ku nashriyey. Tan wuxuu ku nashriyey oo jariidadiisa ku qoray maalin Salaasa ah, 28kii Rabiicu Thaani 1971, oo u dhigmaysay 1391 Hijiriya, ayuu ku daabacay jariidadda Jariidatu Nadwa. Haddaba jariidadda sidii uu ugu qoray unbaa ay muxaadaradeedu u dhigan tahay. 71kii markuu sheikhu ka noqday magaalada Muqdisho xaggan, Jariidatu Nadwa maxay tiri? Ninkaasi Tashqanti, Nucmaan Tashqanti, horta marka hore haddii sheego, sheikha waxaa soo diray boqorkii Boqor Faysal ee markaasi boqorka ka ah Sacuudiga. Waa markii Soomaalidu ay u janjeersanaysay xagga bariga, ama waxa ay ku magacaabayeen hantiwadaagga oo Ruushku hogaaminayay. Markay Soomaalidu janjeersantay ayaa culimo uu ku jiro Sheekh Maxamuud Maxamed Sawaab ayaa laga soo diray labada xaram. Ujeeddaduna waxay ahayd in Soomaalida laga gaaro shuuciyadda iyo hantiwadaagga ay u hanqaltaagtay ama ay rabto kolkaa inay ku biirto, iyadoo waqtigaasi loo ballan qaaday hoggaankii Soomaalida waqtigaasi oo ay dowladdii kacaanka, haddii ay ka baaqato inay qaadato mabda'aasi, in waxyaabo fara badan lala qabanayo. Hase yeeshee nin meeli u caddahay meeli ka madow, toodii bay ku cayuuqeen. Bal hadda muxaadarada haddaba aynu u dhaadhacno. Waa goor galaab ah bay ahayd muxaadarada tan. Waxa ay ahayd masjidka Barwaas, muxaadaradii labaad ee shiikhu ayay ahayd. Waqtigaasi masjidada magaalada Muqdisho kuwa ku yaalla kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa, oo masjid jaamica ayuu ahaa, haddeer ba yahay. Waxaa ka soo qayb galay kumanaan dad ah oo isugu jira dabaqaadka kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, haddii ay tahay culimmadii iyo haddii ay tahay qaar ka mid ah hoggaanka sare ee golihii sare ee kacaanka, saraakiil isugu jirta saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha u qaybsan amniga iyo booliiska iyo wixii la mid ah, dad marmuuqiina amba acyaana, tujaar iyo keyrkood, qudaadii iyo tiro fara badan oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, xubno ka mid ah bicsadii tacliimiga ahayd ee Azhar ee Masar laga soo diri jiray. Waxaa intaa dheera kumanaan dad ah oo u badan dhalinyaro. Wuxuu ahaa masjidku ceelyoon buu ahaa waqtigaasi, gudihiisu wuu buuxdhaafay oo meel far la saaro ma uusan lahayn, ilaa iyo masjidka daaradihiisa iyo gidaaradiisa dhinac walba waxay ahaayeen kuwo buuxa. Xataa shawaaricda ama laamiyada masjidka hareeraha ka xiga ayaa waxay ahaayeen kuwo buuxdhaafa, oo runtii tirada meesha timi aan taasoo kale la arag. Waxaa dadku meelo.
Dhegaysanayeen codbaahiyeyaasha masjidka oo tabinayey amba lalinayay codka shiikhu uu muxaadarada uu kaga jiro masjidka. Ninka jariidadda qoray waxa uu tilmaamay, wuxuu leeyahay, sida dhabtu tahay ma aanan arag, buu yidhi, muuqaal diineed oo saamayn leh iyo urur diineed oo inta tani la eg oo meel isugu soo urura ma aanan arag, buu yidhi, noloshaydaba. Dadkii aanu kula kulannay, buu yidhi, magaalada Muqdisho, farabadnaanta dadkaasi intay la ekaayeen iyo sida shucuurkoodu ahaa, jacaylka iyo raqbadda iyo rabitaanka ay u hayeen inay culimo ka timid xaramka ay dhegaystaan, aad iyo aad bay xiise badan u xiiseynayeen. Waxay la lahayd kelmad kastoo shiiku yidhaahdo ama afkiisa ka soo baxda mid xiise gaara u leh ayay ahayd. Waxaanuu ahaa ergeygii uu soo diray boqorkii, Boqor Faysal, oo runtii aynu odhan karno wuxuu ahaa boqorkii boqorrada tan dambe ee Al Sacuudka ninkii ugu qiimaha badnaa ahaa. Mawaaqiftii uu qaatay ee xagga islaamka uu ka qaatay daraaddeedna loo dilayba, oo mu'aamarad ay ka dambeeyeen alquwaat alistikbaar alcaalami lagu dilay oo lagu shirqoolay, iyadoo ehelkiisa loo soo maray. Marka ergeygaasi ka socda boqorka waqtigaasi dadku aad iyo aad bay u dhegaysanayeen. Waxaanuu siday bariidadii iyo salaamtii uu ka waday dadka xaramka degan iyo boqortooyada waqtigaasi. Sheikha muxaadirkiina wuxuu ahaa caalimkaasi daaciga ah Maxamed Maxamuud Sawaab, oo runtii xiise fara badan iyo jacayl fara badan u hayay isagana shacabka Soomaalida ah. Waxa uu yidhi, anigu haddii aan muuqaalkaas iyo mashhadkaasi maanta aan arkay aan runtii aad iyo aad uga dhacsanaayo, aan islahaa kan oo kale ma aadan arag, shacabka Soomaaliyeed laftigooduna ma aysan arag iyaga lafahaantoodu, yacni kulan sidaa u ballaadhan oo saamaynta intaa la eg leh oo mas-uuliyiintii iyo maxay tahay culimmadii iyo qudaadii iyo tujaartii iyo dabaqaadkii bulshadu ay ka koobnayd oo dhamina ay ka soo wada qayb galeen ma aysan arag kaa ka hor. Waqtigu waa salaada maqribka dabadiisa si toos ah ayay muxaadaradu bilaabantay. Waxa ay socotay saacad iyo badh. Haddana dadku may dareemaynin saacad iyo barhkaasi uu shiiku jeedinayo hadalka muxaadarada, ma aysan dareemeyn, oo waxay ka dhamaatay iyagoo aada ugu sii xiisa qaba oo usii riyaaqsan, sii jeclaysanayana inuu sii wado ayay ka dhamaatay. Waxaa lagu furfuray aayado Qur-aanka Kariimka ah. Dabadeedna waxaa hadalkii la wareegay maamulaha arrimaha diiniga ah ee Soomaalida waqtigaasi, isagaana shiikha ku soo dhoweeyey. Shiikha ayaa markaa hadalkii qaatay. Runtii wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad qurux badan, wuxuu ahaa muuqaal haybad badan, wuxuu ahaa muuqaal ay ka muuqanayso maxabo iyo kalgacal fara badan ay ka muuqanayso. Shiikhu wuxuu bilaabay hadalkiisii iyo muxaadaradiisii oo aan ka soo qaatay buu leeyahay, amba aan ka soo dheegtay inta tan aan idin sheegi doono. Macnaha tani ma aha muxaadaradii oo dhamaystiran wey. Sheekhu muxuu ku bilaabay hadalkiisa, amba hadalkiisa bilowgiisa ma ahee, muxaadarada marka lasoo minguuriyo mucdeeda waxa ay ku dul wareegeysay, wuxuu yidhi: ummad walbaaba waxay leedahay qawaacid bay leedahay iyo gundhigyo, seesas ayay leedahay ay ku taagan tahay, aasaas bay leedahay ay ku qotonto. Ummad walbii waxay leedahay xadaarad, ummad kasta waxay leedahay akhlaaq, waxay leedahay sumad muuqata ayay ummad kastii leedahay oy kaga duwan tahay kagana soocan tahay ummadaha kale, oo ummad walbiba marka ay ilaashanayso arrimaadkeedaasi ay gaarka iyo goonida la tahay, taasoo baaqi ahaanaysa inta ay baaqi yihiin qawaacidda iyo seeska iyo gundhigyada loo dhigay xadaaraddaasi Ummadi leedahay. Maxaa jira? Waxaa la ogsoon yahay buu yihi haddii ay ummadi weydo akhlaaqdeeda, haddii ay weydo waxyaabaha ay ku qotonto oo tiirarka ah ee ay ku taagan tahay, haddii ay weydo, hadday qawaacidda diinteeda weydo, waxay noqonaysaa ummaddaasi ummad masakhantay, ummad masakhan, ummad baaba'day, ummad ka suulaysa wujuudka, walow xataa haba sii jireen, dad ahaan ha u sii jireen oo rag iyo dumarba iyo dhallinyaroba ha sii jireen, laakiin ummad baaba'a oo aan tasiisan ahayn ayay noqonaysaa buuri. Ummaduhu sidoodaba wuxuu yihi ma baaba'aan baaba dhammaystiran oo buura buura ah oo buuxa, balse ummaddu waxa ay tahay buu yidhi afraaddu haddii ay dhimato oo ay daartan adduunyo ka guuraan, dee daartii aakhira un bay u guuraan, qaar kalena way un dhashaan oo meeshii bay soo buuxiyaan. Haddaba waxay tahay ummad waxaa la yidhaahdaa waa ummadda ay baaqi tahay. Ummadii waxay baaqi ahaataa inta ay baaqi tahay ama ay jirto asalnimadeedu, inta ay jirto luqadeedu, inta ay jirto diinteedu, inta ay jirto akhlaaqdeedu, inta ay jirto gundhigyada xadaaradeed ee aasaaska iyo seeska u ah ee ay kaga socan tahay ummadaha kale. Intaas mar inta ay jirto ummaddaasina waa jiraysaa. Laakiin haddii arrimaha aynu sheegnay meesha ay ka baxaan, ummaddaasina iyana meesha way ka baxaysaa. Haddii ay baaba'do qawaaciddaas amba tiirarkaas ay ummadi ku taagan tahay, waxaa khasaaraya diinteedii, waxaa khasaaraya akhlaaqdeedii, caadaadkeedii, thaqaafaadkeedii. Waxay markaa ummaddaasi noqonaysaa mid dameeridhaaf raacdaya oo ku dayata ummadaha kale ku dayata, markay iyadu lumisay diinteedii, dhaqankeedii, taqaaliiddeedii, thaqaafadeedii markay lumisay in ay ku dayato markaa ummado kale ayay noqonaysaa. Ku dayashadaasina ay tahay weliba mid indhala-aana, ku dayasho indhala-aana inay ummado kale ugu dayato oo ay ka qaadato wax walba ummadaha kale, oo ay daba roorto oo ay daba kacdo oo daba hablayso ummado kale, iyadoo aan haba yaraatee wax garasho iyo garaad iyo caqli iyo aragti ah oo ay arrintaasi ay ku saabsan tahay midna uusan jirin. Markay halkaasi gaadho ayay ummaddaasi baaba'daa. Ummadi way baaba'daa markay sidaasi noqoto, way baaba'daa. Haddii diinteedu bedelanto, ummaddu way baaba'daa. Haddii ay akhlaaqdeedu fasaado, ummaddu way baaba'daa. Haddii aadaabteedu iyo luqadeedu ay bedelanto, ummaddaasi way dabargo'daa oo waxay noqotaa ummad meesha ka baxday caadaadkeeda. Laakiin inta ay intaasi u dhaqan tahay in un bay ummaddaasi sii jiraysaa. Waxaan jecel lahay buu yidhi markaa shiikhu inaan tusaalayaal idiin soo qaado, mar haddaynu ummadaha iyo sida ay u baaba'aan iyo sida ay u baaqi ahaadaan aan ka hadlayno, si aad u fahamtid waxa uu shiikhu ka hadlayo. Isagu wuxuu u socday in uu hoggaanka waddanka qabtay oo 69-kii dee talada la wareegay inuu ka baajiyo in ay qaataan mabda'a hanti wadaagga oo ah mid yacni diidan Ilaahayba diidan, oo runtii Soomaaliya ay midhihiisa iyo madaxeedana markii dambe ay guratay iyo dhibtii ka dhacdayna aynu ognahay. Sidii uu taa uga baajin lahaa ayuu isku dayayey, laakiin waa laga rasayn waayey. Dhegna jalaq looma siinin, lagamana gurin wixii nasteexadii uu siday ee uu lahaa dariiqaasi ummadda halaga daayo. Dabadeedna waxay noqotay in ummadda intuuna waddanka ka tegin usii nasteexeeyo. Waxa uu leeyahay waxaan jecelahay inaan tusaale idiin soo qaado, tusaalayaal ummadihii hore ah, ummadihii mar taaldhacay oo baarka sare u baxay oo hogaamiyey xadaaradda bani aadamka waqti waqtiyada ka mid ah, sida ay nimanka taariikhyahanku sheegaan.
Waxaa jirtay xadaarado caan ah, waxay lahaayeen jiritaan madax bannaan ayay lahaayeen oo gooni u taagan ayay ahaayeen, laakiin xadaaradahaasi way baaba'een, waanay dabar go-een, waxaana meeshoodii yimid kuwo kale, walow xataa dad iyaga ku abtirsada ama dhulkii ay ka jiri jireen dad kale haba joogaan, laakiin xadaaradahaasi waa baaba'een, wax maanta ka jiraana ma ay jiraan. Aan soo qaadana buu yidhi xadaaradda la yidhahdo Alfiniiqiya, nimankii la odhan jiray Alfiniiqiyuun, iyo xadaaradii Al-Ashuuriya, iyo xadaaradii Faraaciinta ama Alfircawniya, xadaarado jiray bay ahaayeen oo waxyaabihii ay ku tallaabsadeen iyo waxyaabihii ay sameeyeen ilaa yowmina haada maanta bani aadamku si kastuu aqoon iyo cilmi u sheegtay uu gaari kari waayey. Waxaaba ka mid ah ahraamta faraaciintu ay samaysay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mumiya, isku darkii ay boqoradooda meydkooda ay marin jireen oo ay una jirkooda isbedelayn kumanaan sannadood aan isbedelayn, oo ilaa ay hadda si kastoo ay isku dayeen kuwa kan cilmiga sheeganaya ay samayn kari waayeen. Waxaa ka mid ah xaggan yani xadaaradii kale oo xaggan ka jirtay dhulka webiyadu ay maraan, Furaat iyo Dajla, oo ahayd beerihii dhushay ayaa ka mid ah. Ummadihii xadaaradaha noocaasa dhaliyey ee heerkaa gaadhay mar bay kala dhaceen, dabadeedna waa baaba'een. Waayahay, waxaan baaba'ayaa waa wax zuulaya. Kuwaasi xadaaradoodii way suushay, xadaaradoodii khadka ayay ka baxday, way baaba'do, bedelantay, shakligii noloshooduna wuu isbedelay. Waxaa bedelantay xaqiiqadii caqiidadoodaa bedelantay, waxaa bedelantay luqadii ay ku hadli jireen baa bedelantay. Ma ujeedaa? Waxaanay noqdeen kuwaasoo dhan isbeddelka ay isbedeleen ummado kaley noqdeen, ummado kale oo haddana kuwaas xadaaradahaasi baaba'ay meeshoodii yimid ayay noqdeen, oo wax xidhiidha si aan la lahayn kuwa hore. Ashuuriyiinta aan soo qaadano, Ashuuriyiintu Ciraaq bay ka jireen, xadaaradii cariiqa ahayd ee Ciraaq ayay ka jireen, way baaba'een Ashuuriyiintu. Raadad iyo qoraallo fartoodii ah meelo lagu ararko mooyaane waa baaba'een. Weligoodba ha jirto raadad, amba haba jireen qaar ay dhici karto in ay yidhaahdaan asalladayada hore Ashuuriyiin bay ahaayeen, laakiin kuwaasi maanta kuwii la diin ma aha, lana luqad ma aha, lana dhaqan ma aha, lana thaqaafad ma aha. Waa Ashuuriyiintii wey kuwaas. Ciraaq aan soo qaadano, hadday Ashuuriyiin ka jirtay oo xadaaradda ay hogaaminaysay Ciraaqda, waxay isu rogtay markii caalam, markii Islaamku qabtay, waqtigii khulafada muslimiintu ay furteen, waxay isu rogtay Ciraaq ummad Carbeed oo muslim ah oo aan xidhiidh la lahayn maxay ummadda hore ee Ashuuriyiinta la odhan jiray ayay isu rogtay, kuwa hore ee baaba'ay. Sidaasoo kale kuwa Finiiqiyiinta la yidhaahdo oo Suuriya iyo Lebnaan iyo dhulkaasi ka jiri jiray, sidaas unbay iyagu noqdeen. Maanta ummado kale oo Carbeed oo luqad kale leh oo diin kale leh ayaa meeshii jooga. Finiiqiyiinna meeshii bay ka baxeen. Ummado mari jiray oo dunida heenheensaday oo quwaddooda caskariga ah iyo quwaddooda iqtisaadiga ah iyo xagga aqoonta iyo raadadka ay basharka ay raadadka adduunka guudkiisa ay sameeyeen uu ahaa mid aad iyo aad loola yaabo ayaa soo martay. Wakadaalika xadaaradii faraaciinta sidaas oo kale, Suuriya, Masar, Ciraaq, Lebnaan maanta waa waddamo Caraba, waana waddamo muslimku ku badan yahay. Sidaasay noqdeen. Xadaaraddii iyo thaqaafaddii iyo diintii meeshaa ka jiri jirtay ma jirto. Luqadihii iyo afafkii dhulkaa lagaga hadli jirayna maanta ma jiraan.
Tusaale gaaban baa lagu siinayaa sida ummaduhu ay meesha uga baxaan. Waaya, maanta ma jiro qof qura oo rumaysan waxyaabahaasi amba ka hadhiisan ma jiro. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, waxaad odhan kartaa kuwaas dee gaalayba ahaayeen, laakiin bal aan eegno ummad, yacni kuwa muslima ahaa oo iyaguna xadaaradooda, cilmigooda, aqoontooda, thaqaafadooda meel sare ay gaadhay aan soo qaadano. Waa muslimiintii Andalus ee Carabta ahaa, Carabta iyo Berberka isugu jiray muslimka ahaa. Sida aad ogsoontihiin, waxay muslimiintu ka talinayeen muddo badan oo ku dhow 8 qarni, 800 oo sannadood ayaa dhulka jasiiradda Iberia oo Bortugiiska iyo Isbaanishka ay muslimiin ka talinayeen. U fiirso, waxay ahayd meeshaasi waqtigaasi dhul Islaam leeyahay, waxaana ahaayeen dhul Carbeed ayay ahaayeen. Haddii aad maanta eegtid Bortugiiska iyo Spain, dadka maanta halkaa ku dhaqan haddii aad u fiirsatid, waxaad arkaysaa mid walba awowgiisa shanaad amba awowgiisa lixaad ayaa wuxuu yahay magac Islaam, Cabdiraxmaan amba Moxamed ayaa awowgiisa lixaad amba shanaad yahay. Maanta iyaga magacyadoodu kuwaasi Marsiil iyo Anton iyo Michel oo magacyo nasaaro ah. U fiirso sida la isu bedelay eeg. Miyaynu odhan karnaa maanta amba aynu ku magacaabi karnaa Spainta maanta jirta Spaintii shalayto ee ummadda islaamka ah amba Carabta ahi ay jirtay? Waa maya. Maxaa yeelay diinteedii waa isbeddeshay, xadaaraddii islaamka ku qotantayna meeshay ka baxday, way masakhantay, waxayna noqotay shay kale oo kii shalay jirayba aan ahayn. Nin ka sheekeynayay magaalada Qurduba, masjidkii jaamica ahaa ee Qurduba ayuu yidhi waan galay, oo dee intuu dhisan yahay, yacni cimrigiisu aad iyo aad u weyn yahay, quruxdiisa aad ku indha daraandaraysa, waa dhismihii beriga. Waxaa ku naqshadaysan fartii khataadiinta Carbeed ay ku naqshadeeyeen oo aayado Qur'aan ah ayaa ku naqshadaysan. Waxaa ku yaallay buu yidhi, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axada baa ku qoran buu yidhi. Waxay isu kay qaban waayeen buu yidhi aayadda lagu naqshadeeyey berigaa lagu qoray iyo masjidkii hadda kiniisada oo sanamo iyo saliibkii uu yaallo oo waxaa lagu caabudayo. Halkanna waxaa ku qoran wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axada. U fiirsaada. Haddii aynu nahay ummadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innagu waxaynu leenahay tiirar aynu ku qotonno ummad ahaan. Waxaynu leenahay sifooyin aynu leenahay, waxaynu leenahay asalnimo, waxaynu leenahay xadaarad innaga inoo gaara, waxaynu leenahay luqad, waxaynu leenahay diin, waxaynu leenahay Qur'aan. Qofkii markaa isku daya inuu wareejiyo oo inaga leexiyo diinteenna, xadaaradeenna iyo luqadeenna, waxa uu isku dayayaa qofkaasi inaynu zuullo oo wujuudkaba aynu ka baxno, sidii kuwii Andalus mar joogi jiray ama jiri jiray oo kale ayuu nala rabaa. Meel fog ha ka dayin. Haddeer haddii magaalooyinkeenna aad u fiirsatid, waliba magaalooyinka waaweyn, boorarka meheradaha lagu qoray oo dhan 70% amba 80 in ka badan waxay ku qoran yihiin farta Ingiriisiday ku qoran yihiin. Mid Carbeedna kuma qorna, mid Soomaaliyana hadalkeeda badaa. Waa muddo yar oo gaaban ayaa isbeddelka intaas laagi nagu dhacay. U fiirsada, boorarkii waa luqadda Ingiriiska ayay ku qoran yihiin. Maxaa innaga iska keen galay markaa? Halka kale dee ma aha London amba Sheffield amba Bristol, kuwaasi waa waddan kale, waa waddan diin kale, Waa waddan thaqaafad kale, xadaarad kale. Halkani waa meel Islaam wey. U fiirso markaa sida ay khadka uga sii baxayso labadii luqadoodba ee aynu lahayn, luqadii af Soomaaliga ahayd iyo luqadii Carabiga ahaydba khaanaday ka sii baxaya. U fiirsada maanta xataa afka lagu hadlaya eega. Nin weyn baad arkaysaa oo inamadiisa amba carruurtiisa la hadlaya oo le "Aaboy, aaboy," amba iyaguna ay "Aaboy" ku odhanaya, aaboy amba adeeray. Af dhadig oo noocaasa ayaa soo baxay oo meel alla iyo meelu ka yimi inaan garanay. Sheikhu wuu sii waday. Hadalkiisii ayuu sii waday. Waxau leeyahay qofkii doonaya in nala raba inaynu markaa diinteena iyo xadaaradeena iyo luqadeena iyo aynu bedelo, waa qof raba inaynu meesha ka baxno. Qofka doonaya isagu in aynu ku raboobno oo tarbiyad iyo barbaarin aynu ka yeelano, barbaarin iyo tarbiyad aan ahayn tii Nabiyullaahi Maxamed oo tarbiyaddii Islaamka aan ahayn, oo inala doonaya inaan ku hadalno af aan ahayn afkeennii iyo kii Carabiga, oo inaga doorinaya caqiidadeennii, caqiidadii tawxiidka, oo caqiido kale ina raba inuu noo wareejiyo, walciyaadu billah, wuxuu doonayaa inaanu meesha ka baxno innaga. Ma aha inay luqaddu meesha ka baxayso ama diintu meesha ka baxayso, innaga lafahanteennuna ka hadhi mayno, kala hadhi mayno. Markaa sheekhu muxuu u duurxulayaa? Wuxuu u duurxulayaa ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in lagu hago shuuciyad, in lagu hago ilxaad, la diidnimo, oo la rabo in laga kaxeeyo diinteedii tawxiidka, oo laga kaxeeyo dhaqankii iyo xadaaradii Islaamka ee Carbeed laga kaxeeyo, oo laga kaxeeyo afkii Carabiga ahaa, intaba laga kaxeeyo ayuu ka hadlaya. Wuxuu markaa usoo daadegaya, wuxuu leeyahay haddii aad aragtid dhalinyaro timaha la baxday oo timaha dheeraystay, amba aad aragto dhalinyaro ciddiyaha la baxay oo ciddiya dhaadheer, amba gashaday buu dhar cidhiiri ku ah oo ku dhegan, waxyaabahaasi runtii haddii aad aragto oo waxyaabaha aynu arki eeg hadda waqtigaasi waa waqtigii ay soo baxeen wixii la odhan jiray biid. Biid muxuu ahaa? Waxay ahaayeen annaga halkan markii aan dugsiga hoose aan dhiganaynay oo ulada iyo taangiyada iyo waxaanu ahayn, macallimiintii Xamar laga soo diray halkan noogu yimi, waxay ahaayeen kuwo timo waaweyn, timo aad u weyn, timahoodu weyn yihiin, oo saraawiil xagga hoose ka balaqsan oo dhexdana kaga dhegan ayay siteen, iyo kaba dhaadheer. Soo arki maysa? Ayib, kuwaasaa Soomaalidu waxay u bixisay biidxaar. Soomaalidu af Carabiga waxaa khanaafis, khanfus ama khanaafis. Khanfusku waxa weeyaan waa cayayaan yar oo madow oo qurmoon, urtiisu ay aad u xun tahay ayaa loo yaqaana. Soomaaliduna waa asiibeenoo waxay u bixiyeen biidxaar bay u bixiyeen. Dayib, maantana maxaa bedelay kii xagga hoose u weynaa? Waxaa bedelay mid xagga hoose u dhuubanoo la yidhi bacmiikada iyo bay iskaga bixiyaan, ilaa haddii kale iska bixin kari maayaan. Soo arki maysa? Dadka dee dhulkaa ka yimi, dhulka gaalada, markay kuwan arkaan waxay yidhahdaan: "Kuwani ma xog miyay u badheereen waxa kan, mise xog la'aan bay u gashadeen?" Ilaa waxa kan dad baa xidha oo dad dhaqan gooniya leh oo nooc gooniya leh baa lagu yaqaanaa waxa kan xidhe oo qaatee. Soo garan maysa? Dayib, haddii aad aragtid dhalinyartii oo la jiheeyey oo dharkoodu uu yahay dharka gaalada, amba habka ay timaha u xiranayaan uu yahay habka gaalada, waxyaabaha aynu ka hadlayno.
Ee khatarta ah ayaa la bilaabmay markaa iyada. Qofka noocaasa haddii aad aragtid khanaabis amba hibs amba jibs, waxaad arkaysaa qofkaasi wuxuu ka xuub siibtay xadaaradiisii islaamka, wuxuu ka xuub siibtay caadaadkiisii iyo taqaaliiddii islaamka, wuxuu ka xuub siibtay carabnimadiisii iyo islaamnimadiisii iyo shakligiisii oo dhan. Waxaana shakligiisii u bedelmay shakli kale. Xataa arrimahaasi ma aha wax sahlan, ma aha, caqiiday taabanaysa, waayo shabahaadda daahirku waxay qofka dhexalsiisaa shabahaad xagga baatinka ah ayay dhexalsiisaa. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, markuu rasuulku leeyahay cidi waxay isu ekaysiiso, cidday isu ekaysiisay ayay ka mid tahay. Wiilkeena yar ee maanta timaha hareeraha xiiratay, marka hore wuxuu shabahaya qoomkaasuu shabahaya, qoomka noocaas ee gaalada cidda shabahaya isu ekaysiisaba. Rasuulku wuxuu leeyahay: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Qofku ciduu isu ekaysiiyuu ka mid yahay. Inay caqiidadiisu doorsoonto ay bedelanto ayuu halis u yahay. Qofka noocaas wuxuu noqonayaa markaa qof kale oo ka xub siibtay ummadiisii oo ku biiray markaas cid kale iyo hayb kale iyo ahaansho kale ayuu ku biiray. Wuxuu leeyahay shiiku, intani waa muqadamad buu yidhi, waa hordhac. Waxaan rabaa buu yidhi inaan idiin soo hormariyo maanta warkayga. Waxaan ogahay buu yidhi qof kasta oo idinka idin ka mid ah inuu yahay mid u qiiraysan diintiisa, cadaaladiisa, luqadiisa, thaqaafadiisa islaamiga ah iyo thaqaafadda carbeed. Waxaa markaa sheikhu uu noo taaban doonaa oo ka hadli doonaa ummaduhu, ummadda ku guulaysan kari weyda in ay diinteeda, luqadeeda, dhaqankeeda, thaqaafadeeda, xadaaradeeda u gudbiso jiilasha iyo faca dambe, ummaddaasi waa ummad baaba'aysa. Kuwa aynu soo sheegnay oo dhamiba waxa weeyaan waxaa sii xidhiidhsan kari weyday in ay jiilash jiilba jiilku ka dambeeyey sidii ay ahaan jireen kuwa hore inay sii ahaadaan ayuunbaa meesha ka baxday. Arrintu waa khatar. Marka waxa ay tahay buu leeyahay, haddii aynan ubadkeena ku rabayn tarbiyadii islaamiga ahayd, haddaynan ku rabayn, waynu dayacnay amaanadii, baynu dayacnay. Haddaynaan ubadkeena islaamnimada ku rabayn, waxay noqonayaan wax maskiya oo dhagordhaaban oo surduban oo si kale ah, wax selloon bay noqonayaan, aadami sawaaban oo si kale ah bay noqonayaan. Tusaalaan siinayaa buu leeyahay sida ummaduhu ay ugu dadaadaan inay ilaashadaan xadaaradahooda iyo tarbiyadooda ummadaha hadda jira. Bal tusaale haddii soo qaado buu yiri, labada xoog ee adduunka markaa ugu weyn buu yidhi, aan tusaale idinka soo qaado oo ah Maraykanka iyo Ruushka. Tusaale ka soo qaadanaya, wuxuu horeysiiyey Ruushka Maraykanka. Wuxuu yihi murabbigii ugu weynaa Maraykanka, John Dewey, wuxuu ahaa murabbi Maraykana, waa ninka nidaamka tacliimta ee Maraykanku uu ku saamoobay, ninka ugu saameynta badan casriga gebi ahaanba xagga tarbiyadda tacliimta Maraykan oo dhan. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Adimuqraadiya wa Tarbiya. Ninkaasi muxuu leeyahay? Bal hadda aad iyo aad u waxa u dheer dagaal u raariciya ninka hadalkiisa. Wuxuu leeyahay: ina tarbiya bidaacatun. Wuxuu leeyahay la soo waarito ama la dhoofiyo ma aha. Ummad walba waxay leedahay buu yihi tarbiyad u gaara oo u madax bannaan oo iyadoo gooniya, tarbiyaddaasoo ilaalinaysa buu yihi taariikhda ummaddaas leedahay. Hadalkaa uu leeyahay u fiirso, waa kan: Inana akhta'naa xiinamaa ji'naa bibacdi alinjiliis yurabbuuna jiilana liannahum xarafuuhu ilaa tarbiyati alingiliisiya. Waa nin Maraykan, wuxuu leeyahay waxaynu qaldannay oo khalad ku dhacnay. U fiirso, markaynu keensannay qaar Ingiriis aynu keensannay oo macallimiin Ingiriis oo jiilasheennii iyo faceennii iyo ubadkeennii rabaynaya, markaasaynu qaladkii weyna ku dhacday buu leeyahay. Maxaa yeelay, buu yidhi, waxay u wareejiyeen oo u bedeleen, buu yidhi, da'yarteennii iyo ubadkeennii tarbiyadooda ay siinayaan waxay tahay tarbiyadda Ingiriiskay siinayaan, walam yuwajihuuhu ilaa tarbiyati alamriikiyati sarfa. Ee sida innagu aynu rabnay, tarbiyadii innagu aynu lahayn haddaynu Maraykan nahay ma siinayaan buu yidhi. Tarbiyad baraxla oo Maraykan ah siin maayaan. Macallimiintaasi dhulkay ka yimaadeen thaqaafadeedii iyo xadaaradeedii iyo tarbiyadeedii ayuunbay ubadkii siinayaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waa inaynu ka maarana macallimiinta Ingiriiska ka imanaysa ee Ingiriiska ah, waa inaan ka maarano. Wuxuu leeyahay u ogolaan mayno macallin aan Maraykan ahayn in uu madaaristeena soo galo oo ubadkeenna iyo jiilkeenna uu siduu doonayo wax u baro. Inama aladii yurabbi ajyaalana hum alamrikaan waxdahu. Wuxuu leeyahay annagu waxaan doonaynaa jiilashayada iyo ubadkayaga cidda wax baraysa in ay noqdaan Maraykan oo qura. Fiirsada, ummad doonaysa inay baaqi ahaato waa ummadda sidaas oo waa umma anglisconiya. Labaduba waa laba ummadood oo isku luqad ah, waa laba ummadood oo xagga madhabka diin kiristaanka ka soko isku protestant ah, waa laba ummadood oo intaas oo waxay ka dhexeeyaan. Haddana maca daalika ninka murabbiga ah oo la yidhi waa kuwa ugu saameynta badan tarbiyadda tacliinta Maraykan, wuxuu diidan yahay macallimiinta laga keenayo waqtigaasi Ingiriiska laga keenayo inaanay Maraykanka anfacay. Waayo, buu yidhi, tarbiyad Ingiriis bay carruurteena barayaan, umana baahnin, buu yidhi kuwa. Waa in carruurteena macallimiin tarbiyad Maraykan khaalis ah ay carruurteena wax baraan. Innagu marka xaggaynu joognaa? Kuwii isku madhabka ahaa xagga diinta, ee isku luqadda ahaa, ee isku masaalixda ahaa, ee isku danta ahaa, ee xagga asalkana soo kala jeeday, ilaa Maraykankan siyaasadda haya oo dhan, ra'iisul jamhuuriye kasta oo Maraykan qabta asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Ireland buu ka soo jeedaa, Irish. Iyagoo caynkaasoo sidaas isku ah ayaa haddana qolo walba waxay ilaashanaysaa tarbiyadda dadkeeda ilaashanaysa, laakiin innagu waxbaba ma ilaashano. Bale maanta waxay nala tahayba in ay kuwaasi wax ina dheer yihiinoo kuwaasaynu wax moodnaa oo dabakac siduu xagga hore ku bilaabay. Ummad baynu dabagallay, ummado kale oo aan inala diin ahayn, oo inala af ahayn, oo inala dhaqan ahayn, oo inala xadaarad ahayn, oo waxba ayna naga dhaxayn, oo inala midab ahayn ayaynu dabagallay. Dabayl dhaar raacday si indhala-aan baynu dabagallay. Kaasi waa Maraykankii. Aan soo qaato nin kale oo isagana murabbiyiinta waaweyn ee Ruushka, weliba markii la odhan jiray, isku odhan jiray Soviet Union, Alitixaad Sovieti wixii la odhan jiray, Midowda Soviet. Muxuu isaguna leeyahay? U fiirso, waxa uu leeyahay MC Govel ayaa ninkaa la yidhaahda, waa axadu a'imatu tarbiya fi lbilaad sovietiya ayuu ahaan jiray. Wuxuu kaloo ahaa kuwa loo yaqaano culamaa dabiica, kuwa ugu waaweyn buu ninkaasi ka tirsanaa. Muxuu ina leeyahay? Wuxuu ninkan isaguna leeyahay, wuxuu leeyahay teknolojiyadda ayaan baranaynaa, sayniskii baanu baranaynaa, ubadkayagii baanu baraynaa. Isla mar ahaanta annagoo teknolojiyadii iyo sayniskii ubadkayaga barayna ayaa haddana waxaa barbar socda waxaan ku rabaynaynaa, buu yidhi, ubadkayaga fikradda ishtiraakiga ah, hantiwadaagga ayaan ku rabaynaynaa, buu leeyahay. U fiirso, كل إنسان يريد أن يتحول عن الفكر الاشتراكي لن نسمح له بدخول مدارسنا.
Nin alla iyo ninkii aan doonayn markaasi mabda'a ishtiraakiga hantiwadaagga ah uma ogolaanayo madaaristayada iyo inuu soo galo tarbiyadda iyo tacliimta oo ubadka iyaga uu waxbaro, marna ma ogolaan mayno buu leeyahay. Wuxuu leeyahay innagu waxaanu doonaynaa inaanu ku rabayno ubadka iyaga iyadoo teknolojiyadii iyo sayniskii iyo waxyaabihii oo dhan aan barayno. Waxaa barbar socda buu fakarkii sanaaciga iyo tibigii iyo handasigii, waxaa barbar socda buu leeyahay tarbiyaddii ishtiraakiga ahayd baan ugu lifaaqayna. Ciddii aan sidaa wax u barayno ma suuragal maaha buu inay madaariska iyaga iyo iskuullada iyada ay soo gasho. Taasaa lagu qasban yahay buu leeyahay. Waa in dariiqa ay xariijintaasi tarbiyadeed ee ay jeexeen Marx iyo Lenin iyo Engels waa in sidaa loo maraa buu leeyahay. Uma ogolaanayna buu cid aan shuuci ahayn, xataa walow kaana min Ruusiya, xataa ninka hadduu yahay Ruush, Ruush ba ahaado, haddii aanu shuuci ahayn u ogolaan mayno buu yidhi wax ka dhigo oo wax ka baro maxay madrasadaha iyada in wax ka baro. Laba ummadood weeye kuwaasi oo doonaya inay baaqi ahaadaan oo ay jiraan. Innagu maanta xaggee maraya? Maanta waxaa aada loogu rayreeyaa in ubadka loo dhigo dhulkaasi macallinkoodu uu kuwaa noqdo, cidda tarbiyadaysaana ay kuwaa noqdaan. Maxaa soo baxaya dabadeed? Waxaa soo baxaya weel walbiiba wixii ku jira ayaa ka buta amba ku ridida. Kulli inaa yandaxu bimaa fiih, weel walba wixii ku jira unbaa ka daatay. Waxaa ka soo baxaya uun wixii ku rabeeyey macallinkaas iyo murabbiga qarbiga ah ee diinta kale haysta, ee dhaqanka kale haysta, ee thaqaafadda kale leh, ee xadaaradda kale leh, ee luqadda kale, luqad kastiibana thaqaafad gooniya leh. Maanta waxaynu ognahay xataa waxaa batay jaamacado ajnabi ah. Waxaad ogaataa jaamacad kastoo ajnabihii waxaa ku lifaaqan thaqaafadeedii, thaqaafaddii ummaddaas, hadday diinteedii, dhaqankeedii, taariikhdeedii, turaadkeedii, waxeedii oo dhan ayaa ku lifaaqan. Xaggeen loogu maanta maraya? Waa waxaa runtii aad iyo aad loola yaabo. Haddii aynu ka soo gudubno, wuxuu tacliiqinayaa markaa ninkii jariirada qoray baa wuxuu tacliiqinayaa intaasuu ka soo koobay, faallo ayuu daba dhigay. Waxa uu leeyahay ahamiyadda shiikha hadalkiisa uu lahaa wuxuu ku soo beegmay markii uu jeediyey wasiirka wasaaradda tarbiyaddu u fiirso oo kii Soomaalida oo waqtigaa ka soo noqday buu yidhi Pyongyang, Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi ayuu ka soo noqday. Maalintaa maalintii ka horreysay buu wuxuu jeediyey muxaadarad wasiiru tarbiya asoomaali, isagoo islamarkaa waqooyiga Kuuriya ka soo laabtay. Wuxuu ka sheekeeyey oo uu ku dheeraaday tajribadda Kuuriyada Waqooyi ay samaysay ee cusub ayaa uu riyaaqsan yahay ninka dhan ee wasiirka ah. Wuxuu cabsan yahay shuuciyaddii buu soo cabay. Wa ushribuu fii quluubihim alcijl, ishtiraakiyadii buu soo cabay. Markaasuu isaga oo riyaaqsan ayuu muxaadarad jeediyey. Wuxuu leeyahay tajribadda cusub ee ay wado Kuuriya Ashimaaliya ayuu ka sheekeynaya. Waa ninkii ay ahayd inuu ilaaliyo diinta dalka, thaqaafadda dalka, luqadda dalka inuu ilaaliyo, ayaa wuxuu soo cabay oo markiiba iska soo xambaartay oo la yimi, la shir yimi, isagoo ammaanaya kuwa aan Ilaahayba aaminsanayn oo leh laa ilaaha walxayaatu baaqi, ilaahba ma jiro, waxaas aaminsan ayuu la shir yimi. Wuu ammaanaya markaa ku dheeraaday. Aad buu u ammaanay, inuu aad iyo aad u jecel yahay buu sheegay laga faa'iidaysto tajribadda iyada ah. Abuurdaro ma aha inaynu diidayno Inay ummadda islaamku ka faa'iidaysato tiknolojiyadda uu sheegay buu leeyahay, tiknolojiyadda, injineerinka iyo handasada, caafimaadka iyo sanaacada, maaha waxaasoo dhan waynu u baahannahay buu leeyahay. Islaamku wuu u baahan yahay inuu ku hormarona, waa loo baahan yahay. Ee waxaa la diidayaa buu leeyahay in lasoo raro feker caqiido iyo thaqaafadeed oo ummad kale iyo taqaaliid iyo dhaqano ummad kale ay leedahay in ummadda islaamka loo soo raro. Maxay kaa dhimi lahayd buu leeyahay haddii lasoo rari lahaa teknolojiyadda iyo cilmiyada noocaasa, hadday tahay kii caafimaadka iyo kii sanaacada iyo kii handasada, kuwa haddii lasoo rari lahaa, taa in lasoo raraa waaba waajib buu leeyahay oo ummadda islaamka ay ka faa'iidaysato, waana mas-uuliyad buu leeyahay, waa camal loo baahan yahay, waana arrin yani xilkasnimoa, waana iimaanba. Laakiin ma aysan yeelaynin, waxay iska soo qaadanayaan buu leeyahay caqiidooyin iyo fikrado iyo thaqaafado iyo dhaqano iyo taqaaliid iyo caadooyin ummado kale ay iska leeyihin bay iska soo qaadanayaan. Runaantii mar walbana waad arkaysaa, wax fog ma aha inaad aragtid dadka siyaasiyiinta ah oo aad iyo aada ugu riyaaqsan oo ammaanaya amba la dhacsan waxyaabaha aynu ka sheekeyno haddeerba ayaad arkaysa. Waxaan jeclahay marka runtii inaan halka kan iyada oo halkaasi ku dhammaaday intii aynu ka soo qaadanay shiikha hadalkiisii, waxaynu yar raacinaynaa bal hadda qaabka xoogaga waaweyn ee dunidu innaga tacliimteena iyo sida ay la rabaan. Waxaa jiray generaalkii la odhan jiray Richard Myers oo ahaa ra'iisul arkaan alquwaat alamrikiya markii dagaalkii Ciraaq ku socday. Waad garan kartaan oo waa ninkii ayaamahaasi jabnaaye sitay bahalka ku boodiyey. Ninkaasaa maruu yimi Qatar ayuu wuxuu shaaca ka qaaday, waxa uu yidhi ana tacliima, yani hadal markii isaga laga turjumay hudheelka uu kaga jiray Dooxa ayuu hadalka kani uu ka yimi. Waxa uu yidhi ninkaasi marka lasoo hadalkiisa lasoo minguuriyo, tacliimta Soomaaliya ka jirta waxay bararinaysaa ama kobcinaysaa argagixisada, waxayna ku socotaa noocii iyo namadkii tacliimta Daalibaan ay ku socotay bay ku socotaa. Wuxuu intaa kusii daray ana tacliimu almadaaris fi muduni Muqdisho wahargeysa wa Boosaaso yatawallaa zimaama tacliimiha asaatidat ajanib yantamuuna ila Misra wahum acdaa'u munadamati Ikhwaan almuslimiin almaxduura fi Misra. Ra'iisul arkaan dowla amrikiya ayaa wuxuu leeyahay, hadalka aad iyo aad haydin galo, magaalooyinka buu yidhi sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso waxaa tacliimta gacanta ku haya buu yidhi macallimiin ajnabiya oo ka soo jeeda Masar oo ka tirsan buu yidhi ururka Ikhwaan Muslimiin ee laga xaaraantinimeeyey Masar. Buu sii waday, wuxuu yidhi: innana natacaawanu maca mas'uuli Misra an yucaada haaulaa'i almudarisuuna ilaa biladihim. Waxaanu iska kaashanaynaa mas-uuliyiinta Masar in macallimiinta caynkaas inta la ururiyo in la celiyo oo beledkoodii lagu celiyo. Wuxuu intaa kusii daray, wuxuu leeyahay baaritaankii xafiiska taxqiiqaadka federaaliya FBI ee Maraykan ay sameeyeen waxaa noo soo baxay in, wuxuu leeyahay, qaabka tacliimta Soomaaliya berigii hore waxaa gacanta ku haysay dowladda. Dowladdii markay burburtay waxaa ka faa'iidaystay buu leeyahay dad kale ayaa gacanta ku qabtay, dabeedna kuwaasaa dadkii waxay barayaan tarbiyad iyo tacliim iyo bay siinayaan. Awal dowladahaan la xisaabtami jirnay, haddee dowladda aan meesha la xisaabtanaa ma joogto. Mar haddaanay jirin meeshiina ay ka faa'iidaysteen buu yidhi dad Carabta iyo xagga wax ku soo bartay oo manaahijta ka soo qaatay Carabta, kuwaasi ayaa warka noo soo baxay uu yahay buu leeyahay. Waxaad ogaataa marka sida lagugu dullaanka yahay. Dig iyo dabtuna waxa weeyaan warkii Maraykan ee mar hore soo baxay ah waxaa loo socdaa Sida la doonayaa iyo sida loo socdana waa tan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, gabagabada iyo gunaanadku wuxuu yahay ummad haddii ay rabto inay sii jirto oo ummadda ay caqiidadeedu ay ku dhisan tahay caqiidada islaamka ee adag ku dhisan, cibaadadeedu caqiidadeedu caqiidada saliimka ay tahay iyo cibaadadeeduna ay tahay cibaadadaas saxda ah, mucaamaladeeduna ay tahay mucaamala xasana wanaagsan, akhlaaqdeeduna ay tahay akhlaaq kariim. Intaa haddii la adkaysto laguna dadaalo da'yarka iyo ajyaasha in lagu soo tababaro oo lagu soo baro tacaaliimta islaamka, kitaabka iyo sunnada iyo wixii ka farcama, ummaddaas baaqi ahaanaysa. Laakiin haddii ay ummaddu gacan bidixayso tacaaliimta islaamka oo ay u hanqaltaagto taas faranjiga, ummaddaasi waxay noqonaysaa tii teedina ka tagtay tukalena gaari weyday oo halwa meel dhexe ayay ku lumaysaa. Lecture faranjinimo baa akriya laabus iyo beene oo weliba laaximintay libis ku moodaane, anse waxaan ku laaqiimahayaa tixay ku dhuusheene, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban. Waxaan filayaa ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen hadaladii Salaam raxmatullaahi caleyh. Gabagabada iyo gunaanadku waxa ay tahay, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waa tacliimta iyo tarbiyadda ha lagu dadaalo. Ubadka da'yarta tacliimteedu mid diinteenna ku salaysan, mid dhaqankeenna ku salaysan, mid luqadeenna ku salaysan, mid thaqaafadeenna ku salaysan, mid innaga inaga soo maaxatay waa inay noqotaa. Ma aha mid dhoof noogu timid oo dabad laga soo waariday oo ummad kale oo aan inala diinihi ay leedahay, ummad aan inala afahayni ay leedahay, ummad aan inala dhaqanahayni ay leedahay, xataa ummad aan midabka inala wadaagin ay leedahay, oo taqaaliid iyo thaqaafaad ummado kale oo waarid ah oo dabadda laga keenay. Waa in aynaan ubadkeena barin. Haddii aynu sidaa yeelo oo aynu barno ubadkeennii, ra'samaalkeennii aynu barno oo ku tarbiyeyno waxyaabahaas laynala doonayo, ilaa Ilaahay baa inaga cayrtiriyey ishtiraakiyadii cilmiga ku dhisnayd iyo hanti wadaaggiiba meel baas iyadoo laynala barayo. Ilaahay baa inaga balfiyey, Ilaahay baana inagaga filaaday. Ummaduna ummad nasiib badan, laakiin kulli yowm mush ciid. Hadda maalin walba ciid maaha. Haddii aad mar badbaaday oo mar labaad badbaaday oo mar saddexaad badbaaday, hadda weligaaba badbaadi kari maysa haddii aad adigu aadan hawsha halka ay marayso iyo dadaalkeeda iyo juhdigeeda aadan u tabaabushaysan. Ilaahay haynaga qabto mu'aamaraadka iyo shirqoollada nagu wajahan oo ummadda diinteeda ku wajahan oo ummadda dhaqankeeda iyo taqaaliiddeeda iyo thaqaafadeeda ku wajahan. Ilaahay Allah inaga qabto, Ilaahayna haynagaga filaa, Ilaahay subxaana wa tacala haynagaga filaa. Sala Allahu alay slam.
Baarak Allah. Way qoran tahay sheekha Ilaahay.